Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xeeraryaha ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sidaha oo la hadlay askar dambiyo fudud ka xukunaa oo maanta laga sii daayay xabsiga dhexe ee dalka. Odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro shacab ahaa oo lagu dilay weerarkii deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud maanta ka dhacay. Maamulka deegaanka Jasiira oo deeq xoolo nool ah gaarsiiyey ciidanka ammaanka ee deegaankaasi. Maamulka masaajidka Cali Jimcaale oo ka hadlay dhacdo ka dhacday maalintii shalay ahayd masaajidkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Suudaan iyo xabad joojinta lagu dhawaaqay oo aan weli hirgelin. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, ay kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xeer ilaali ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa la hadlay askar laga daayay xabsiga dhexe ee Muqdisho, kuwa oo dambiyo fudud galay oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda cafis u fidiyey. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii labaad ee Ciidulfidriga, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 127 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga Ex Control Afgooye, iyadoo saaka la sii deeyey munaasabada ciidda awgeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ayaa soo jeedin u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in cafis madaxweyne lagu sii deeyo maxaabiista ku xukuman dembiyada fudfudud ee ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga Ex Control Afgooye. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, isagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familadooda. Waxaan rabaa marka intuu xeerlaaliyaha hadda sheegay in la mida ayaan annaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hadduu dembi galo xeerka ayaa qabanaya, sharciga ayaa qabanaya. Weliba haddii qofka mar dembi lagu xukumo oo mar kale uu soo galo, micnaheedu wuxuu noqonayaa caadayste. Taliyaha xabsigu wuu idiin sheegay, xeerlaaliyihii horreeye wuu idiin sheegay, qof walba inuu isilaaliyo, bulshadiisa uu dhinac ka galo, irsaaqad xalaala uu cuno, dadka aan la dhibin, masaajidada aan loo istaagin, nabadgelyada nabadgelyo xumada aan laga qayb qaadanin, ee nabadgelyada laga qayb qaato. Intaas ayaan idiin soo jeedinaynaa. Dabcan waad aragteen xorriyadna waad soo aragteen oo dee horey baad bannaanka u joogi jirteen. Qofka xorriyadda markii laga qaadana cidhiidhiga ay leedahay waad aragteen, laydinka sheekeyn maayo. Waxaad u tihiin khubara u tihiin maanta.
Dadka kale ee bannaanka jooga ee waxyaabahaas ku dhaqmayana arrintaa oga sheekeeya, ka waaniya. Waxaan rajaynaynaa intiinan qof ka mida inaan dib loogu soo celino xabsiga aad ka baxaysaan maanta. Hore waxaan u aragnay dad sidan oo kale intii aan u cafinay oon qoraxdan u soo istaagnay oo sidan oo kale oola hadalay oo ay baxeen, haddana dib u soo laabtay. Qofkaas marka jaanis dambe ma yeelanayo. Marka waa doqonnimay noqonaysaa in arrintaas aad mar kale ku kacdaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa runtii ka soo shaqeeyey cafiskan oo kaalinta ugu weyn ka soo qaatay inaad heshaan maanta xorriyaddan oo madaxweynaha qaranku idin cafiyo oo aad la midoodaan xaasaskiinni iyo caruurtiinni iyo familadiinni iyo hooyadiinni iyo aabihiin, oo aad kaga nasiib badnaateen saaxiibadiinni idinla xirnaa. Marka jaaniska aad hesheen ha iska beeldareennina, insha Allah. Runtii mar kale madaxweynaha qaranka ayaa u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa ciidankii gacanta idinku hayay iyo taliyihii xabsiga iyo taliyihii ciidanka asluubta oo runtii dee ayada laftirkeeda wax ka bedelay.
Sanad kasta marka la gaaro maalmaha ciidda ayaa madaxda ugu sareysa dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay cafis u fidiyaan qaar ka mid ah maxaabiista leh dembiyada fudfudud.
Deegaanka Masagawaa ee gobolka Galgaduud maanta waxaa ka dhacay weerar ku bilowday qaraxyo. Marka laga tago ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, waxaa jira nabadoonno iyo dhalinyaro shacab ahaa oo ku geeriyooday weerarkaasi qaraxyada ku bilowday. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaas Maxamed Ibraahin Axmed ayaa ka waramaya.
Al-Shabaab ayaa saakay weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waaweyn ku qaaday deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, waxaana weerarkan ka dhashay khasaaro badan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo dad shacab ah. Sidaan wararka ku helnay, weerarka Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Masagawaay waxaa lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan odayaal dhaqameed caan ahaa iyo dhalinyaro magaaladaasi u tegaya damaashaadka ciidda iyo arrimo kale. Odayaasha lagu dilay deegaanka Masagawaay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Cismaan Macalin Axmed, Nabadoon Ibraahim Maxamed Cismaan iyo Nabadoon Cabdulle Geeljire, waxaana nabadoonada iyo dad kale ee la socday lagu dilay hal goob oo ay joogeen. Sida aan wararka ku helnay, odayaasha dhaqanka ee saakay la dilay ayaa deegaanka Masagawaay u tegaya sidii halkaasi ay uga abaabuli lahaayeen dagaal ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii magaaladaasi oo la xoreeyay ay ugu soo ciidi lahaayeen. Weerarka Masagawaay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilaya laguna dhaawacay dhalinyaro iyo dad kale oo magaaladaasi u tegaya in farxadda ciidda kula soo qaataan qaar ka mid ah eheladooda oo halkaasi ku sugan. Intaasi kadib, Jenaraal Tareedisho oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin guud ka bixiyey weerarkii saakay ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Masagawaay waa deegaan ballaaran oo maxaan ku irahdaa waa wax dhibaata oo hadda aan ahayn khawaariijtan, maxaan ku irahdaa, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa iyo deegaanada Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa ayuu la mid yahay oo uu la qabaa. Marka khawaariijtaas ayaa, maxaan ku irahdaa, si dhagara damcay inay, maxaan ku irahdaa, usoo weeraraan. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka oo halkaas ku sugan ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaa shaqo badan ka qabtay. Alxamdulilah, wax hadda, maxaan ku irahdaa, dheeriya ma jiraan, magaaladuna waa degan tahay. Weerarku wuxuu dhacay wakti oo, maxaan ku irahdaa, ciidamadu dhammaantood ay diyaar garoobeen oo meel horena ay uga hortageen cadowga, iyadoo, maxaan ku irahdaa, salaadii subax la tukanayo ayay soo galeen halkaas. Ciidamadii hore u tegey oo banaanka jiray ayaana dagaalku ku bilowday. Kadibna, maxaan ku irahdaa, hawshaasi sidaasay ku socotay. Alxamdulilah, waa niman dhageer qabayaal ah oo mar walbaba inta isu soo aruuriyo meelaha, maxaan ku irahdaa, shacabka Soomaaliyeed ku dul habsada, iyagoo, maxaan ku irahdaa, ama salaad tukanaya ama, maxaan ku irahdaa, saq dhaxa u tahay iska jiifaan intay ilaahooda baryeen ayay weligoodba saas ugu soo dheelman jireen. Alxamdulilah, hadda waa laga hortegay. Ciidamada deegaanka, maxaan ku irahdaa, ayaana, maxaan ku irahdaa, ka hortegay oo, maxaan ku irahdaa, ilaa Ceeldheer ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, meel walba isaga soo gurmaday. Aadaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee ciidamada deegaanku ay halkaan ka qabteen. Annaga xaggeena wixii khasaare ah, niman nabadoona ah oo, maxaan ku irahdaa, Allah u naxariista, ay meelo deganay magaalada oo ay si, maxaan ku irahdaa, ciidanka jirin oo ay, maxaan ku irahdaa, halkaas ku waxyeeleeyeen. Marka wax kaloo hadda khasaare ah ma jirin, laakiin khasaaraha ugu weyn iyagoo gaaray oo, maxaan ku irahdaa, dhibka ugu weyn iyagoo gaaray. Wallaahi Noocaana dee annaga ma rabna inaan maxaan ku rahdaa cid eedayno, laakiin maxaan ku rahdaa mujtamaca Soomaaliyeed waa arkaa waxa dhibaatada meeshay ka jirto, waa ujeediyaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada caqli, wayna wada arkayaan. Hadda ciidamada halkaa ku sugan waxay ahayn ciidamadii deegaanka, ilaa Ceeldheer waxa ku suganna waa ciidamadii deegaanka.
Maamulka deegaanka Jasiira ayaa waxa uu deeq xoolo nool ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka deegaanka Jasiira ayaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Jasiira ku wareejiyay deeq xoolo ah oo ay ugu talagaleen ciidamada sugaya deegaanka Jasiira inay ku ciideystaan. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Jasiira ayaa ugu mahad celiyay maamulka deeqda xoolaha ah oo ay ahayd laba neef oo geel ah oo ay ciidamadu soo gaarsiiyeen.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan wareejino geelaan, kuna wareejino raggan meesha noo soo degay oo ciidanka ah. Soo dhawaada kuwa geelaan la wareega ciidda nagula ciida, maadaama farxadda ciidda ay tahay. Maamulkaana ka wareejihayna oo deegaanka marka inay la wareegaan soona dhawaadaana rajahayna hadduu Ilaah yaraa, insha Allah.
Meeshaan waxaa loogu yimid meeshaan maanta xaqul iid oo xaflad iid ah oo ka socoto barbaarta oo isxilqaantay oo reer Jasiiro geesiyaashee oo la yidhaaho Macawisley iyo guddoomiyeyaashooda. Saddex walxaado miin ku taliya, saddex kale mid ay naqdeen. Waxaan ka bilaabaynaa milatari magaalaya, milatariga cusuboo noo soo dega mudnaan uu leeyahay maogta milatari magaalaya beriga Macaawisley miday naqdeen. Madaxda dowladda iyo mas'uulada miday naqdeen, waa madoobeen. Madaxda dowladda iyo mas'uuladu miday naqdeen. Maro Jasiiro maamulkeed marka haddii la yidhaha Jasiire la yidhaha.
Oo nagu soo kordhay annagu ewelna dalkan waa joogi jirnay, waana u halgami jirnay. Haddana hawo fiicanaan siilena haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nagu soo kordheen. Maamulkana waa u mahad celihaynaa, waana uga mahad celihaynaa, waana mahadsan yihiin, waana ka gudun.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha ciidamada walaalaheena oo noo soo degay, nagala shaqeeya amniga. Runtii muxuu aytaa mar dhow xeradaanu nagula soo biiray, wada shaqayn rasmi ah naga dhexayso, isgarabsanno. Waxaan rabnaa, waxaan ugu talagalnay iid inay nala iidaanoo waxaan ku iidayna ay nala iidaan sidai tabarteenna ta. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinahaa ciidamada macawisleyda deegaanka, runtii baahida deegaanka ay ka soo qabteen. Waxaan rabnaa in marka hore nagala guddoomo neef geel ahoon ugu talagalnay ciidanka militariga Soomaaliyeed ee xerada Jasiirad degan iyo neef geelahoon ugu talagalnay ciidamada macawiis.
Maamulka masjidka Cali Jimcaale ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo shalay ka dhacday masaajidkaasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen wax aan macquul ahayn inay Muqdisho ka dhacaan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Maamulka masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhacdo fajac ku noqotay dad badan, taasi oo maamulka masaajidka ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Maamulka masaajidka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu dhacdadii shalay ragga iyo dumarka isku dhex galeen intii lagu guda jiray salaadii Ciidul Fitriga ku sheegay munkar ku dhacay si aan ku talagal ahayn. Arrintan ayuu sheegay maamulka masaajidka Sheekh Cali Jimcaale ee magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ku dhacday kadib markii masaajidka ay soo buux dhaafiyeen kumanaan kun oo shacab ah oo iskaga kala yimid magaalada Muqdisho, ayna meeshii ka baxday hab nidaamkii saxda ahayd ee masaajidka.
Kulankan waa shir jaraa'id yaroo kooban oo deg dega oo aan rabno inaan dul istaagno arrimihii iyo muuqaaladii aadka u qaab daraay oo shalay lagu duubay masjidka Cali Jimcaale gudihiisa, inaan dul istaagno oo aan munkarka aadka u qaabka daran aan wada inkirno sida aad u wada inkirteen. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa in lagu sameeyo munkar intaa la eg waxaa weeye waa arrin cuquubo iyo musiibo weyn ay ka dhalan karto. Dumarkii iyo raggii inay isku dhex tukadaan oo isdhex yaacaan oo ikhtilaataan waxaa weeye munkar cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cafis, ciddii samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uga toobad keento. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno asbaabta Iyo wixii keenay saa qaabka aadka u qaabka daran muuqaalka inuu dhaco. Walaalayaal, waxaan samaynay Ilaahay fadligiisa masjidka waxaan u diyaarinay ciidamo dadka kala haga oo nidaamiya oo irdaha joogo iyo tiim oo tandiimka ka shaqeeya brotocoolka. Salaada intaan la gelin ka hor dadka aad baa loo tandiimiyey, waa fadhiyeen, gabdhahana meel gaara loo sameeyey oo xawaajiz iyo xarigyo ayaa u dhexeeyey gabdhaha iyo wiilasha. Masjidka kor iyo hoos iyo meel walba waa buuxsamay, barxadihii waa buuxsameen. Waxaa masaajidka yimid tiro aad iyo aad uga badan masjidka intii loogu talagalay inuu qaado. Walaalayaal, waxaa dhacay shalay arrin khatar aad iyo aad khatar u ah, in dad aad iyo aad u badan irdihii ay soo jebiyeen. Ciidankii waa la dul maray oo awood baa loo sheegtay. Tiimkii brotocoolka ka shaqaynaya wakaba sii daran, waa la dul maray. Markii marka salaaddii loo istaagay ayaa intaa ay dhacday. Anigu salaaddii baan tujinaya dadka. Markii salaaddii loo istaagay baa waxaa dhacday rag baa dumarkii soo dhex galay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Warar ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in dhawaqa rasaasta weli la maqlayo, inkastoo ciidamada militarigu ay sheegeen inay aqbaleen xabad joojinta 3 maalmood ah. Ciidamada RSF ee Suudaan ee uu hogaaminayo Jenaraal Xamdaan ayaa shalay sheegay inay ogolaadeen xabad joojin 72 saacadood ah, taasi oo la xiriirta howlaha bini'aadamnimo, ciidda muslimiinta iyo Ciidulfitriga. Xabad joojinta waxay kusoo beegantay ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga in la furo wadooyinka si loo dadgureeyo muwaadiniinta lana siiyo fursad ay ku salaamaan ehelkooda, ayaa markaasi RSF ku tiri hadal ay shalay soo saartay. Magaalada caasimada ah ee Khartoum ayaa waxaa gelinkii hore ee Jimcihii shalay ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo. Ma jirin wax hadal ah oo kasoo baxay ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Cabdal Fataax Al Burhaan. Kuma uusan xusin wax xabad joojin ah hadal horey loo duubay. Warkii caalamku eeginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.